Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu horeyn fariin ciidda ku saabsan u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo oo ay ku nool yihiin, waxaana uu maanta salaada ciidda la tukaday cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee xarunta tababarka ee General Gordon.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan ugu hambalyaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan munaasabaddan barakaysan ee Ciidulfitriga. Alle waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo soonkii iyo acmaashii wanaagsanayd ee aan gudanay, gaar ahaan intii lagu jiray bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Munaasabaddan barakaysan ee Ciidulfitriga waxaan ku boorinaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo muwaadin kastaba inuu gacan ka geysto farxadgelinta dadkeena tabaalaysan, lagana wada shaqeeyo danta guud oo uu uga horeeyo amniga. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaan ilaalino midnimada iyo wadajirkeenna, kuwaasoo dhammaantood tiir dhexaad u ah waajibaadka ayna farayso diinteena suuban ee Islaamka. Waxaan idinka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan gacmaha isqabsanno oo aan ka shaqeyno sidii aan uga rumayn lahayn himiladeenna iyo higsigeenna ku aadan dib u dhiska dalkeenna iyo dowladdeenna. Ugu dambeyntii, waxaan Eebbe ka baryaynaa inuu ciidda ciiddeeda nagu gaarsiiyo dalkeenna oo nabada oo barwaaqo ah, kuna sii tallaabsanno horumar ballaaran oo baaxad leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
على المخلصين بمزيد الأنعام. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. اهدنا الصراط المستقيم.
Waa guulaysanaysaan insha Allah, insha Allah waa guulaysanaysaan. Ya guul baa. Maanta waad ogtihiin waa maalin ciida, waa maalin weyn. Ciid mubaarak mar kale. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ciiddan ciiddeeda kale inuu nagu gaarsiiyo caafimaad iyo cibaado san. Farxad ayay runtii noo tahay inaan halkan idinkula ciidno maanta oo aan idinla qaybsanno farxadda ciidda barakaysan. Xaqiiqatan waxa aad samayseen oo ah inaad naftiinna u hibaysaan dalkiinna, waxa weeye waa waajibaadka qofka waddaniga ah laga rabo ama muwaadinka laga rabo. Saas waa ogtihiin, soo maaha? Dal walba waxaa lagu qiimeeyaa inta ciidan uu leeyahay, inta xoog uu leeyahay. Waxaa lagu qiimeeyaa inta divisions, ciidanka divisions uu kala leeyahay, inta qeybood uu leeyahay yaa lagu qiimeeyaa. Dal walba waxaa lagu sharfaa oo lagu soo dhoweeyaa, lagu karaameeyaa inta wiilal idinkoo kale ah oo diyaar u ah inay u dhintaan. Saas waa ogtihiin, soo maaha? Dalku hadduusan ciidan lahayn, madaxweynihiisu sharaf ma laha, dalkana sharaf ma laha. Laakiin dalka hadduu leeyahay xoog idinkoo kale ah oo diyaar ah inay naftooda u huraan oo ay u dhintaan, dalkaasi waa karaamaysan yahay, magac buu adduunku leeyahay, qiimo gaaruu leeyahay. Idinkaa la rabaa marka inaad soo celisaan sharafkaas iyo qiimahaas Soomaaliya ee hore u lahayd, inaad idinka soo celisaan. Halkan waxaa iga muuqda dhalinyaro firfircoon oo xoog leh oo halkan u yimid ma aha shaqo, inay naftooda u hibeeyaan, dalkooda difaacaan, dalkooda iyo dadkoodaba. Soo saas maaha?